Maamulka Macadka Macaarif oo lagu barto shareecada Islaamka, kaasi oo isugu jira dugsi hoose, dhexe, sare, waxa uu ugu bushaaraynayaa dhammaanba waalidiinta ku nool magaalada Burco iyo nawaaxigeeda in macadku uu qaadan doono arday cusub. Macadka Macaarif waxaa kale uu ogeysiinayaa ardayda cusub ee sanadkan isdiiwaangelinaysa in macadku uu si bilaasha u siin doono buugaagta manhajka ay ku dhigan doonaan culumta kala duwan. Ardaydaasi oo la qaadanayo gelin dambe ayaa muddo kooban ku baran doona shareecada Islaamka, waxayna dhigan doonaan muddo 3 sano oo keliya. Dhanka kale, macadka ayaa soo kordhiyey qayb subaxdii ah, taasi oo dumarka oo keliya ay dhigan doonaan macadka. Maxadku waxa uu fursad cusub u soo kordhiyey ardayda dhigata dugsiyada oo ay gelinka dambe ku dhigan doonaan maxadka. Macadka ayaa sidoo kale fursad siinaya ardayda danaynaysa in maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ay ka faa'iidaystaan barashada shareecada Islaamka, ardaydaasi oo loo dhigi doono manhaj tayadiisu sarrayso. Waxaana xusid mudan in barayaasha macadkani wax ka dhigaya heerkooda waxbarasho uu gaadhsiisan yahay waxbarashada heerka labaad ee mastarka iyo sidoo kale waxbarashada heerka saddexaad ee loo yaqaano PhD. Haddii aan kuu tilmaamo, macadkani waxa uu ku yaallaa isgoyska halka ay ku kulmaan waddada Qasabka iyo waddada Afgooye, kasoo horjeedka hudheelka Xariir.